Muuqaalkan waxaa ku arki doontaa garoobnimadu waxay diinta ka qabto. Muuqaal labaad soo duubi rabnaa oo carmalka ama naagta ninkeeda ka dhinta waxay diinta ka qabto.
Garoob Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mu u ducaynin ayaa dhahday daraad. Haddaba arrintaas daliil ma u haysa? Waa lagu qabsadee.
Garoob nebiga uma ducaynin. Rasuul sal slam yaa laga been sheegin. Haddii uu garoob u duceeyey, ma gabdhahu habaara? Marka maskaxda laga shaqaysiiyo. Daliil waa u hayaa, sababtoo ah fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Aniga caalim ma ihi, laakiin mas'aladan daliil ayaan u hayaa. Naagaha garoobadaas dejiyaan, sababtoo ah barnaamijkan waxaan u hadlaynaa si cilmiyan. Rasuul sal slam xaasiiskiisa inta badan waxay ahaayeen carmal. Carmalna waa naagta laga dhintay. Marka waxaa fahmaysaa garoobka iyo carmalka farqiga u dhexeeya inuu yahay: carmalka waa naag laga dhintay, garoobkana waa naag caadi loo furay. Maadaama Rasuul sal slam xasiiska inta badan ay carmal ahaayeen, Zaynab bin Jaxsh keliya ayuu garoobnimo ku guursaday. Waxaana u daliila aayadda Qur'aanka: falamaa qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qaduu minhunna watara wa kaana amru llaahi mafcuula. Marka arrintaas waxay caddaynaysaa Rasul sal slam Zayd bin Jaxshi garoobnimo inuu ku guursaday, Ilaahayna oo u soo amray fowqa sabca samaawaatin. Marka Khadiija
Xadiid ma kugu daliila? Xadiidaa lagaa rabaa.
Waxaa jira xadiis ay soo deliisanayaan dadka aaminsan Rasuul sal alay slam inuu u duceeyey garoobka oo assaaci cala alarmalati. Armale waxaa loola jeedaa waa naagta laga dhinto waaye, naagta garoobta maaha. Marka waa inaad horta kale fahantaa intaada ku doodin Rasuul sal slam garooba u ducey, intaada ku doodin waa inaad fahantaa garoob iyo naag laga dhinta farqiga u dhexeeya. Waana fahmi kartaa naag ayadoo laqaba laga dhinta aan la furin oo ninkeedii ayada kala geeyey geeri keliya in naag la furay oo dalaaqada ku dhacday, farqi weynaa u dhexeeya. Marka waxaa la rabaa in aad cilmi ahaan arrintaa u fahantaan. Xifaaltan iyo barnaamij Xaliime iyo Faarax maaha sheekadu. Sheekadu waa cilmi.
Haddaba adi waxaad leedahay marka garoob nebiga u duceeyey af Soomaali waa moogay, xadiid iyo diin ma bahanaa leedahay miya?
Garoob nebiga uma ducaynin. Rasuul sal slam yaa laga been sheegin. Barnaamijkaasi waa barnaamij naagaha garoobada ay suuqa soo gashteen. Rasuul sal alay slam aad ka been abuuranaysaanna waa arrin aad khatar u ah. Rasuul sal alay slam xadiisu wuxuu ku dhahay: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaari. Yacni qofkii ani iga been abuurto weliba si kas ah ma aha, yaa xitaa hadduu qaflo ku jirto uusan cilmi u lahayn, uusan ogeyn, qofkaas waa u cudurdaaraynaa. Naagaha aaminsan in Rasuul sal alay slam garoob u duceeyey laakiin jaahilnimo ay ka tahay, cudurdaarkay soo galaa. Laakiin kuwa u malaynaya Rasuul sal slam warkaa inay ka sugnaatay kuna indha adeegaayo, falyatabawa maqcadahu min annaar, Rasuul slam waa dhaha qofkii iga been abuurto booska oo naarta ka galaaya ha ka fiirsan. Marka arrintan waciid khatar ah ayaa ku soo arooray. Marka iska ilaaliya, haddaada hore u ogeyn maanta ogaato, beri kadib yaa lagaa maqlin garoob nebigaa u duceeyey. Ilaahay ka cabsada. Horta waxaaba isweydiina marka caqliyan dhanka caqliga u laabato, haddii uu garoob u duceeyey ma gabdhahu habaara? Marka maskaxda laga shaqaysiiyo. Uu garoob u duceeyey ma gabdhahu habaara? Marka maskaxda laga shaqaysiiyo. Barnaamijkaas waxba kama jiraan. Rasuul sal slam garoob uma duceyn, yacni mausan inkaarin, laakiin waxaan ka hadlayna ma ahan wuu u duceeyey ma u duceyn maaha. Waxaan ka hadlayna waxaas wax sugan ma yihiin mase ma sugno, ma sugno. Beenta iska dhaafa.
Ugu dambeyn, gabdhaha garoobayaasha maxaa fariina u diray? Iyagaa kugu dheganay hadda.
Aniga iguma dheganaan kara, runtaa u sheega.
Kugu dhegnaaya ninkan oo ookiyaalaha wato oo shaatiga dulufka wato, nebigu wuu u duceeyey, been nabiga ka sheeganay ku dhahayeen.
Maya, nabiga aniga beensa uga sheega. Xadiiska idiin sheegay wax cadow ah oo soomaa saxiixa. Biduuni cilmi aniga meesha haddaan u soo istaago aan been sheego, waxaa weeyaan Ilaaha ii jeeda soomaa. Marka waxaan idin leeyahay isdejiya. Waxaa waaye barnaamijkan adinka suuqiina ma xirmaayo, haddaa garoobatii suuqiina ma xirmaayo, laakiin Rasuul sal slam been ha ka sheeginina.
Haddaba waxaa leedahay garoob nebiga ma u duceyna?
Ha, xaqiiqa waa adilla Qur'aan iyo xadiisa idiin sheegay, intaas aad ku filnaata, mar kalena igu soo laabanina.
Sax. Gabadhii garoobtee wadataa?
Waaba loo jeedaa, habeenii maalin isku mid miya? Waa u jeedaa.
Gabaraa wadataa miya? Okay, la jiraca kule soo dhawo kule.
Waa dhawa.
Diintu waxay leedahay saddex laguma kaftamo, kaftankooduna lama ogolo, dhab ayuu noqonayaa. Inaad dhahdo naagtaada garoob ayaa kaa dhigaya, garoob ayaa agteeda ka tahay, haddaad dhahdo garoob ayay noqon doontaa. Inaad lagu dhaho naagtaasaa lagu siiyey, kaftan ma gashee, waa heli doontaa naagtaas, waa guursan doontaa. Inaad addoon dhahdo waa ku xureeyena, kaftan ma gashee, addoonkaas wuxuu noqon doonaa xor. Mid koowaad ee kaftan gelin kaftankeeduna dhab tahay waa inaad naagtaada dhahdaa garoobnimaa kaa dhigaya, garoobaa kaa dhigaya, garoob ayay ku noqonaysaa saas.
Diintu waxay leedahay haddii ay dhacdo, tusaale, haddii ay dhacdo in ninka naagta inay ninkeeda weydiisato garoobnimaa rabaa, sabab la'aan ay u dhahdo garoobnimaa rabaa, ha la furo oo garoob ha noqoto ama yaysan noqonine, waxa ay heli doontaa inay jannadu aysan galin, xitaa carafteedana jannada carafteeda aysan carfinin. Haddii ay sabab u dhahdo jannadu way carfinaysaa, haddii ay sabab u dhahdo, laakiin sabab la'aan haddii u dhahdo ninka naagtiisa garoobnimaa rabaa, jannadu ma carfinayso mana galayso. Diintu waxay ku leedahay guurso, hana furin xaaskaada, ha furin naagta aad qabto, ha furin, guurso. Haddaad furto maxaa dhacayo? Haddaad furto waxaa dhici doono carshiga Alle ayaa la gariiri doona xanaaq oo ka qabo inuu dhacay furitaan ama inaad naagtaada, macnaha waxaa laga wadaa guurso naagtaadana ha garoobaynin. Haddii aad garoobayso naagtaada, carshiga Alle xanaaq daraaddeed ayuu la gariiri doonaa, sababtoo ah garoobitaanka aad garoobaysay naagtaada. Diintu waxay ku leedahay ha garoobeynin xaaskaada ama naagtaada ilaa ay jirto moogiye sabab khilaaf sabab leh ama shaki haddii oo imaado leh moogiye, si kale ha ku furin oo ha ku garoobeynin, sababtoo ah Alle ma jeclo nin naagtiisa garoobeeyey oo naag kala guursaday ama naago badan sii kale guursaday, Alle ma jeclo. Sidoo kale Alle ma jeclo dumar garoobnimada ku faanayo ama la garoobeeyey oo haddanana guur kalento guursanayo, niman kalento u dhaxayo, Alle ma jeclo. Marka waxaad fahmaysaa inay garoobeyntu ninkana u roonayn. Haddii uu naagta garoobeeyo, naag kale haddii uu guursado, Alle ma jeclo. Naagtana inuusan u roonayn garoobeynta la garoobeyna, sababtoo ah naagta haddii la garoobeeyo ay nin kale guursato, haddana ninkii kale hadduu rabo garoobeeyo, nin kale guursato oo guurar badan dhaco, Alle ma jeclo. Alle wuxuu uu jecel yahay inaadan garoobeynin naagtaada oo aad haysato in badan intaa aadan kala tagi laheedeen. Allah wuxuu ka jecel yahay inaad naagtaada haysato, ku iimaansato dhowr sano intaad nooshahay inaad naagtaada qabto oo aadan garoobeyn. Sidoo kale naagtuna inaysan ninkeedu garoobeyn ay ka dalban ilaa ay sabab jirto mooye, ama ay shaki ama dhibaato ay ka tirsanayso ninkeeda moogiye. Haddii ay naagtu garoobeynta dalbato sabab la'aan, diintu waxay leedahay naagtaasi janno inay gasho iska daaye, carafteeda xataa ma carfinayso. Diintu markii ay qiixayso garoobnimadu waxay leedahay garoobnimadu waa wax uu badanaa uu Alle neceb yahay. Macnaha garoobnimo uu Alle jecel yahay way jirtaa. Haddii oo ninka diinta ka tago ama ninka oo xumaado, inaad garoobnimadaas noqoto Alle wuu kula jecel yahay. Laakiin haddii uu ninka fiican yahay, garoobnimada dhacayso hadeertaana la og yahay waa inay badanaa mid uu Alle neceb yaho ninkoo xumaan inaa naagta garoobnimo dalbato ama saas ay ku garoobowdo, Alle wuu neceb yahay. Waana sharciga uu Alle sheeyada kalento sharciyada uu Alle soo dejiyey wuxuu ugu neceb yahay badanaana uu neceb yahay, mar kasta maahan, badanaa qaybta badan raggu oo nadiif ah oo khalad iyo waxaas ku jirin ayay garoobnimadu dhacdaa. Marka Allana badanaa wuu neceb yahay garoobnimada. Garoobnimo wanaagsanoo waxaa jirto oo Alle jecel yahay waa ninka marka uu diintii ka tago ama uu xumaan sameeyo, inaad garoob noqoto kuu fiican markaas.